Ma kuu sheegaa kelimad haddii aad tiraahdid ama aad mar waliba ku celcelisid uu Allah subxaanahu wa tacaala waxa aad haysatidna kuu barakaynayo, waxa kaa maqanna uu Rabbi insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan uu kugu siinayo? Ma kuu sheegaa waxyaalaha aad tabanaysid iyo amuuraha aad leedahay oo dhammaan kelimadan haddii aad ku dhawaaqdid Allah subxaanahu wa tacaala waa uu kuu furayaa farajkaas insha Allahu tacaala. Haddaba haddii aad ganacsiga saluuga haysid, ku celceli kelmaddan insha Allahu wa tacaala, Ilaahay idinkii waa ay kuu fududaanayaan xaajaadkaas dhammaan. Haddii aad ubadka kugu yaryahay oo aad isleedahay Ilaahayow owlaadda kuu badi, haddii aad isleedahay, horta marka hore kelmaddan isticmaal, taasoo ka dhigan tahay in aad ka mahadnaqdid inta aad haysatid, kadibna ay imaan doonaan insha Allahu watacaala inta kaleeto. Haddii aad doonaysid in Allah subxaanahu wa tacaala xanuunka yarka ku haya kaa dulqaado, horta ku dhawaaq kelmaddan biidni illaah. Haddaba kelmaddu waa maxay? Kelmaddii waa tanaa, waa kelmad carabkaaga ku fudud, xilli walbana aad tidhaahdid, balse annagu marka aan ku dhawaaqeen qalbigeenna ayaa mashquulsan. Kelmaddani haddana dhanka kale markaad ka eegtid, waxaad dhihi kartaa saacad walbo. Maxaa ka mid ah xilliga shaqada aad ku jirtid, adigoo sawaag ama darawalka ah ama driver carka ah, adigoo gaarigaaga wadid, adigoo shaqada ku jirtid, adigoo xamaaligaaga ah, adigoo xilli walba intaanan ka ahayn xilliga suulida aad ku jirtid oo bilaa dahaarada aad tahay. Kelmaddani haddii aad ku dhawaaqdid, anigu waan tijaabiyey insha Allahu watacaala, Rabbina wax badan ayuu igu siiyey. Adigana waxaan rajaynayaa kelmaddani inaad ku dhawaaqi doontid oo aad ku celcelin doontid. Dabcan waqti uma go'no oo kuma dhahayo waqtigaas dheh, ee waa saacad walbo, xilli walbo, adoo jidka marahaya kelmaddan ku celceli, adigoo jiifo oo soo jeeda kelmaddan ku celceli, adigoo salaada markaad ka baxd kadib kelmaddan ku celceli. Xilli walba, xilli uma go'no. Kelmadani haddaad isticmaashid, waa hubaal insha Allahu tacaala farxadda aniga aan dareemay kadib markii aan fahmay kelmadani micnaheeda iyo awooddu ay leedahay iyo Alla subxaanahu watacaala suu kuu qadarin doono, ayaa waxaa dhici doonta inaad ku celcelisid. Ha sugi waynin. Kelmaddu waatana, kaagama baahno in aad buug ku qoratid ama ha isdhihin muxuu soo wadaa, ma wax weyna badanood xafdin weysid miyuu soo wadaa. Kelmaddu waa ereyo kooban, waa hal eray haddii la qoro aad iyo aad u kooban, waana taqaanaa, uma baahno qoraal, maxaa yeele waxay ka mid tahay waxyaale xilli walba oon dhahno. Laakiin waxaan dhahnaa, saan horba kuugu sheegay, innagoo markaas iyada ah aanan ogeyn awoodda ay leedahay Alla subxaanahu watacaala uu siiyey kelmaddani. Waa maxay kelmaddu? Waa tanaa, ila dhegayso. Kelmaddu waa alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Haddaba miyay kuu fududahay mise way kugu adag tahay? Dabcan anigu way ii fududda, maxaa yeelay waxaad ka mahadnaqaysaa waxa aad haysatid oo waxaad leedahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxay mahad u sugnaatay Rabbiga caalamiintanoo idil, fi dunya waalaakhira, rabbigooda ayay mahad u sugnaatay. Ilaahu adigaa ganacsigan yar ii bilowday, waad ku mahadsan tahay. Ilaahayow adiga ayaa ubadkan isiisay, waad ku mahadsan tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayow adigaa ii guurisay oo facayga adoon u guurin ayaad anigu nimcada igu hormarisay, waad ku mahadsan tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah. Haddaba adigaan ku weydiinayaa, maanta dhan waan soo hadalnay, ma isleedahay waqti ayay u baahan tahay? Waxaan rajaynayaa, anigu waan tijaabiyey insha Allahu watacaala, kamana daalayay, waana ku celceliyaa. Adigana inaad dareemi doontid oo aad ku celcelin doontid oo aad ka faa'iidaysan doontid ayaan rajaynayaa. Haddaba waqti uma cayino, waqti uma yeelin. Mahadnaqa Rabbi xilligaad doontid, xilligaad rabtid, xilligaas Alle ku karansiiya ka mahadnaq. Horta marka hore nimcooyinka Alle, waxa adiga hadda aada haysatid ka mahadnaq si ay kuugu soo dhowaadaan ama Rabbi uu gacanta kuugu soo geliyo waxa kaa maqan. Ballanteenu insha Allahu watacaala waa inaan Rabbi u mahadnaqnaa, ka mahadnaqnaa nimcooyinka hadda aan ku sugannahay.
Ogow, saacad walba waxaad dhex socotaa oo aad dhex lugeynaysaa ama aad ku dhex jirtaa, adoo hurdo iyo adoo soo jeedaba, adoo daalan iyo adoo nasanba, waa nimcooyinka Alle. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Khatimkeenu waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.